Maraakiibta aan diiwaan gashnayn oo aan wax sharciya oo ay ku salaysan aysan jirin ama si hoose loo diiwaangeliyey oo dad ay ku danaysanayaan, waxaan ku qiyaasaynaa sometimes waxay gaarayaan 100. Marka waa from time to times, yani waxa waaye.
Kulanti wacan daawadayaal iyo dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan aaladda Zoomka kula yeelanayno Cumar Mahadaleh oo ku takhasusay culunta badaha ee dalka Philippine ayuu ka dhigtaa jaamacad oo hadda uu ka wado masterkiisa ku aadan culunta badaha. Waxa uu sidoo kale aasaasay ama madax ka yahay dalladda la yidhaahdo Somali Fisheries Public Observation, SFPO, oo inta badan xogaha iyo macluumaadka la xiriira xaaladaha badda iyo xeebaha Soomaaliya ee la wadaaga, ku baahiya baraha internetka, islamarkaana la wadaaga hay'adaha dawliga ah iyo kuwa kale ee maxalliga ah ee ay khusayso, si markaasi dhibaatooyinka jira wixii laga qaban karo looga qabto. Cumar, ugu horeyn kusoo dhawow warbaahinta Daljir. Waa sidee xaaladda aad xogta ku aadan xeebaha Soomaaliya marka ay timaado dhibaatooyinka 30 sano laga cabanayay ee kalluumaysiga sharci darrada ah, waxa loo yaqaano jariifka?
Waa mahadsan tahay walaal Khadar. Arrinka jariifka ku saabsan waa arrin taariikh dheer leh oo kasoo bilaabato markii ay dowladdii dhexe ee waddanka ay dhacday. Wixii intaas ka dambeeyey mushkilada hadba way kasii daraysay ilaa laga soo gaaray xilligii ay hogaami kooxeedyada oo ay aad u sii badatay oo ay bilaabatayna in la bixiyo shatiyo aan wax sharciga aan ku salaysnayn, taasoo keentay in kuwo maraakiib shatiyo la siiyey iyo kuwo aan shatiyo la siin oo si sharci daraa ku yimidba ay yimaadaan. Intaa wixii ka dambeeyey waxay dib u yaraadeen markii ay bilowdeen burcadbadeedda oo ay aad u yaraadeen kalluumaysiga sharci darrada ah. Wixii intaa ka dambeeyey haddana oo markii ay yimaadeen maraakiibta shisheeye la dagaalanka ugu yareen burcadbadeedka, waxaa haddana dib usoo bilowday maraakiibtii sharci darrada ahayd iyo kuwii sida sharci darrada lagu siiyey shatiyadaba. Marka waxa aan ka hadlayno waxa waaye maraakiibtan loo yaqaano jariifyada ama trawlerska oo dhib weyn u geysanaya xeebaha, weliba xeebaha aadka ugu dhow resourceska bottomka badda gunteeda inay jariifayaan oo ayna jijibinayaan structureska markaas yani oo sea floorka ama badda gunteeda, taasoo kasoo horjeeda sharciga kalluumeysiga ee Soomaaliya oo mamnuucaya nooc walba oo trawler ah ama jariifyada ah. Marka
Waa hagaag. Qiyaasta sanadkii intee markab oo kuwa sharci darrada u kalluumaysta abaa xeebaha Soomaaliya yimaada?
Seasonada waa ay kala duwan yihiin, laakiin inta ugu badan waa ay joogaan xilli walba, oo sababtoo ah waddankeena xeebta dheer leh, xeebta ugu dheer mainland Africa, resource kala duwan ayaa ku jira. Marka qaarba resource ayay target gareeyaan ama noocyo kala duwan. Qaar baa kalluunku yimaada, qaar baa u yimaada crustaceanka sida argoosatada iyo shrimpiska. Marka xilli walbana waa ay joogaan, ama si sharci darraa shati ha lagu siiyo ama si aan sharci darrahayn. Marka waana maraakiib aan wax la socda aysan jirin iyo maamulkooda iyo halka ay geenayaan catchka ay qabtaan ama waxa ay markaas yani ay kalluumaystaan oo waddanka ka baxa iyadoon cidna ogeyn, ama la geeyo dekedaha regionka ku yaala sida Djibouti, ama Saldanada Cumaan, halkaas oo dib looga sii dhoofiyo.
Deegaanada ugu badan ee culayska kalluumaysiga ama jariifka uu ku dhaco halkee ka mid ah xeebaha Soomaaliya marka laga hadlayo?
Deegaanada ugu badan oo la jariifo waxa weeyaan, haddii aad fiiriso xitaa mapka caadiga, yani Google Earth markaad gasho, waxaad arkaysaa in Puntland iyo Galmudug xeebahoodu high relief ay yihiin oo ay continental shelfiga uu kor usoo qaadan yahay, halkaasoo ah distributionka ama sahlaysa in uu ku faafo kalluunka iyo noolayaasha kale ee kala duwan, halkaasoo also yani u sahlaysa maraakiibta jariifka in ay jariifaan, maadaama continental shelfiga uu kor usoo qaadan yahay. Waana wax laysla wada ogyahay in argostada ama lobsterska ay inta badan ay ku badan tahay meelaha continental shelfigu uu soo qaadan yahay ama high reliefka uu ka jiro.
Waa hagaag. Dhowaan waxaa daabacday warbixin ku aadan maraakiib lagu qabtay 14-kii Nofembar xeebaha Galmudug oo ka mid a laba markab oo 10 markab oo shati la siiyey ay ka mid yihiin. Maraakiibtaasi xogtooda maxaan kala soconnaa oo dheeraada?
Maraakiibta la qabtay waxaa qabtay Galmudug, oo isla markiiba dib baa loo sii daayay kadib wadahadallo hoose oo dhex maray heer federaal iyo heer maamul goboleed. Marka sida ay Galmudug sheegeen, waxay ku andocdeen inaysan waxbana ka ogeyn. Marka warqadaasna ay arkeen, warqadda oo loogu ogolaaday inay hal bil ay kusoo ogaadaan resourceska meesha ka jiro, taasoo ah yani wax aan sal iyo raadna aana lahayn, oo ay un ahayd in lagu qarinayo kalluumaysi sharci darro ah. Oo waxaana kaloo soo ogaanay in maraakiibtu ay shatiba ka haystaan Jubbaland. Marka waxa ay Jubbaland intay uga soo tageen ay Galmudug yimaadeen, yani waa weli yani waxaan aan baaritaankeeda wadno. Laakiin hadda ilaa hadda waxaan soo ogaan in maraakiibtanna iyo ama qaar iyaga ka mida ay ka kalluumaysanayeen wadamo kale oo Asia ka mida, sida North Korea. Marka waa maraakiib khatartooda leh oo pair trawlers waaye, oo waxay u wada shaqaynayaan laba labo ayay u wada shaqaynayaan, oo ay u jiidayaan netka, ay ku jiidayaan gunta badda, ayagoo jijibinaya structurada ay xayawaanaadka kala duwan ee badda ku nooli ay joogaan, taasoo dhib u keenaysa xitaa in dadka localka aysan helin fishing ground ama goobihii ay ku kalluumaysan lahaayeen, taasoo ku qasbaysa inay meeshaas iyo meel ka dheer ay tagaan, iyagoonan haysan facilitieskii ama qalabkii ay meelaha dhaadheer ay ku tegi lahaayeen.
Inta badan marka maraakiibtani waxay ku shaqaysanayaan shatiyo ay bixinayaan dowladda federaalka ama dowlad goboleedyada oo aan markaasi wax dabagala lagu samaynayn waxa ay samaynayaan.
Maadaama sharcigu uu mamnuucayo kalluumaysiga jariifka, kadib markii dhibtiisa la ogaaday, xitaa heer federaal iyo heer maamul goboleedba ay u aqoonsadeen inuu yahay musiibo. Marka shatiyada hadda la bixiyo jariifyada waxaa loo bixiyaa si hoose oo aan sharciga waafaqsanayn, oo dad ashkhaasi ay ku danaysanayaan oo ka mida wasaaradaha markaas yani ku shaqada leh heer federaal iyo heer maamul goboleedba.
Waa hagaag. Marka maxay ka faa'iidayaan marka sharciga shatigan ay bixinayaan dadkan bixinaya wasaaradaha jooga?
Wallaahi waa Markii aan fiirinay, waa un personal interest ama waa wax yani ayaga u gaara ah, sababtoo ah dakhligan haddii uu usoo xaroonayo dowladda, xitaa markaas yani waa lasii question garan karaa, sababtoo ah dhibka ay geysanayaan waxan iyo dakhliga laga helayo wax isku dhow maaha. Hadda wadamada billions of dollars ayay ku bixinayaan inay coastal restoration waxan ay ugu yeereen ay sameeyaan. Oo marka annaga yani casekeena Soomaaliya maba oginba qaabkii 30kii sano ee lasoo dhaafay iyo maraakiibtii jariifka ay dhibta ay geysatay. Annagoon weli baarin ayaa haddana dowladdii waxay ogolaatay in ay bilowdo license oo official markaan u bixinayso dowladda, xitaa isagoo offshore ah baa waxaa lagu soo qarinayaa maraakiib ka kalluumaysanaysa coastal waterska ama 24ta nautical mile ee loo qoondeeyey kalluumaysatada maxalliga ah. Marka taasoo dhib weyn ku keenaysa dadka coastal communitieska oo yani ah yani sourciga markaas ay ka helayaan dakhligooda uu ku tiirsan yahay. Ha, marka hadday sidan kusii socotana, ayadoo offshorekii ay tuunihii, sidaan ognahay, Indian Ocean oo dhan yellowfin tuunaha uu aad u yaraaday stocka, ayaa yani haddana waxay dowladdu ogolaatay inay maraakiib industrial ah ay waddanka ku soo dayso 30 sano kadib, annagoon weli qiimeynin wixii naga xumaaday intii yani lagu guda jiray nidaam darada iyo isdabayaaca intii lagu guda jiray iyo dhibaatadii ay geysteen maraakiibtii muddadaas 30ka sano ahayd. Marka waa wax aad looga xumaaday ahayd inay dowladda 3 sano ka hor ay bilowday shati bixin aan wax sharciga loo eegin, ayadoo Soomaaliya aysan lahayn capacity ay ku control lahayd baaxadda. Marka waxay noqonaysaa over capacity iyo over exploitation inuu ka dhaco, oo hankii Soomaaliya ay ka lahayd inay noqoto waddan fishing nation ah uu meesha kas yani sidaas uga baxo haddii dhowr sano oo hadda kadib ay kusii socoto. Marka macluumaadka yani
Waa hagaag. Waxaa jirta maraakiibtan hadda ku jira xeebaha Soomaaliya oo la leeyahay shatiyo ayay haystaan, badankoodu ma lahan aqoonsi rasmi ah ama official ah, waxayna damiyaan systemka lagu aqoonsan karo. Maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay, waana wax laisla wada yaqaan adduunka, inay ay ku jiraan illegal activities oo ay ugu badan tahayna illegal fishing. Marka maraakiibtan dhibta keliya ay ku hayaan Soomaaliya oo dad bar kalluumaysato fara badan ay ku maqan yihiin xeebaha oo meel ay tageen aan la aqoon, dowladdii u ogolaanaysa in ay hub qaataan oo maraakiibtu ay ishubeeyaan, iyo maraakiibta iyaga xitaa oo ah yani maraakiib shuruuc wadamo fara badan jebiyey oo wadamo fara badan laga doondoonayo oo yani marka halkan bay waxay ka heleen gabaad. Yani Soomaaliya iyo shuruucda aad u liidato un bay erkeen, yani halkan un bay ka heleen gabaad. Laakiin wadamo fara badan oo xitaa West Africa yani reform ayay sameeyeen, wasaaradoodii waa la hagaajiyey, marka waa ay kasoo wada tageen. Marka wadamada aan sharciga saas uu ka jirin ama North Korea oo kale oo aan wadamo aan adduunkaba yani aan wax shaqaa ku lahayn oo kale yani iyo Soomaaliya shuruucdeeda ay liidato unbay yani iminka gabaad ka dhigteen. Waana maraakiib badda unbay saarnaanayaan, reeferka unbaa u imanaya, markabka reeferka kajka unbuu kala wareegaya, ayagoo meeshoodaas unbay joogayaan oo ay weligood saarnaanayaan. Marka ay in la hagaajiyo u baahdaan unbay waxay raadsanayaan marka meeshii marka ugu dhow ee lagu soo hagaajin karayo. Inta badanna waxay tagaan.
regionkan wadamadan Carabaha, haddana dib ayay usoo laabtaan. Marka waxaan jeclahay mushkilo kaloo weyn inaan highlight gareeyo, taasoo ah yani iyaga xitaa dhibta ka dhex jirta maraakiibta korkooda oo shaqaalaha, yani most of waxa waaye maraakiibtan Soomaaliya joogta qaab slavery camal oo addoomaysi shaqaale ku shaqeeya ayaa saaran oo si qaldan lagu soo shaqaalaysiiyey. Marka halkaa saaran qaarna waxa weeyaanba waxay ku dhintaan maraakiibta dhexdooda, qaar waa lasoo tuuraayo. Xitaa keeskii Eyl, maamulka Eyl ay aaseen qof yani Asian ah ayaa yani caddeyn yani taas u ah. Iyo hadda oo maraakiiba jariifa ay shaqaale Indonesian uga tageen Puntland, weliba agagaarka Baargaal ay uga tageen markii kadib markii contractka oo dhammaaday, ayadoo wax yani sharciya oo ay dowladda la sixdeen uusan jirin oo inay crew change ku sameeyaan Soomaaliya dhexdeeda. Waxaa kaloo sii jira transshipmentigii oo la rabay inuu ka dhaco dekedaha Soomaaliya oo catchka, yani wixii waddan ka baxay la ogaado, iyo yani iyo qaabkii ay u qiimee lahayeen maamulka markaas, yani catchka baxaya imise tan ayaa baxday. Marka ayaga marka transshipmentiga at sea ayay ku sameeyaan hadda oo badda gudaheeda unba lagula kala wareegaa, taasoo ah yani sharciga inay haddana dib u jebiyeen.
Ugu dambeyntii, qiyaastaada ama xogta aad haysaan hadda, imise markab ayaa hadda oo bishii November la joogo ka kalluumaysanaya xeebaha Soomaaliya oo kuwa shisheeya?
Maraakiibta aan diiwaangashnayn oo aan wax sharciya oo ay ku salaysan aysan jirin ama si hoose loo diiwaangeliyey oo dad ay ku danaysanayaan, waxaan ku qiyaasaynaa 60 ilaa iyo 70, sometimes waxay gaarayaan 100. Marka waa from time to times, yani waxa waaye yani seasonada kala duwan. Marka hadda fishing seasonka lagu jiraa, maraakiibta ugu badan ayaa joogta marka loo geeyo kuwa la sharciyey. Marka waxay isku noqonayaan wax ka badan 120 ama ilaa iyo 130.
Ma qaadi karaan xeebaha Soomaaliya intaas culayska inta leeg?
Capacityga waa markii aan qiimeynay biological data ma hayno oo ah yani catchkii qaabkii loo qabtay iyo datadii ku saabsanayd iyo yani tii biologyga labadaba lama hayo. Marka waxaan aan sameynayno waxa uun estimation oo ku salaysan in yani adduunka oo dhan uu yaraaday, kalluunkii uu yaraaday oo overfishing baaxad leh uu ka jiro. Marka waxay halka u yimaadeen waxa weeyaan waddankeena oo markaas yani intaasoo sano xitaa iyadoo uu kusoo jiray kalluumaysi sharci darraha, in ilaa hadda uu waddankeena leeyahay resource yani macquul ah oo lagu tiirsanaan karo, sababtoo ah waxaa jira Somali Current oo upwelling ka sameeya North East Somalia, taas kaasoo kusoo hirkaasoo kusoo gudoomaya along the coast, soconaya xeebtoo dhan, mafahant. Marka waddankeena marka habitat oo wuxuu u yahay tuna and tuna like species iyo marine organisms si guud ahaaneed. Marka yani waa meel very rich ah oo in nutrients iyo wax walba. Marka kalluunkii isagaa imanaya, waa feeding ground waaye oo feeding groundkii uu ka cunteynaya weeyaan iyo spawning groundkii uu ku tarmay. Marka Soomaaliya labadaasba waa isku heshay iyo hirkan Somali Current ee Ilaahay uu ku manaystay. Marka haddii laakiin sidan ay kusii socoto, waxay u badan tahay rajadii Soomaaliya ay ahayd inay fishing nation noqoto inay halkaa ka baxayso.
Aad ayuu mahadsan yahay Cumar Mahadal leh oo culunta badaha barta, islamarkaana ka faallooda ama xog ururin kala duwan ka sameeya xeebaha Soomaaliya iyo xaaladda maraakiibta kalluumaysiga sharci darrada ka wada. Aad baad u mahadsan tahay, Cumar.
Bishaaro macmil, adeega Account to Account ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam, sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank, oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti, aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba, si aa u fahantay qaabka loo adeegsado Account to Account adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah Account to Account. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dara-Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah Account to Account, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi account to account. Geli sideedda lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.